Xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa bogaadinayaa sida habsami socod kale ee doodda dastuurka ay u socoto. Mudane guddoomiye, anigu waxaan rabaa dhowr qodob oo maanta dooddu ay qusayso inaan isdul taago. Midda koowaad waxaa weeye arrinta maqaamka caasimadda. Midda labaadna waxaa weeye awoodaha, sida loo kala astaynayo awoodaha dowladda dhexe iyo oo federaalka ah, dowlad goboleedyada xubinta ka ah iyo dowladaha hoose, qaabka ay guddigu u soo dhiraandhiriyeen oo u soo dhigeen. Midna waxaan wax yar ka oranayaa nidaamka federaalismka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, horta waxaa muhiim ah aragtida xildhibaanadu doodooda ay ku dhisayaan inay mar walba ku qotonto xaaladda dalka ee siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda keentay innagoo dadka Soomaaliyeed uu isku wax walba ay wadaagaan inaan dooranno nidaam federaal ah. Dadka Soomaaliyeed waxay wadaagaan luuqad, waxay wadaagaan dhalasho oo waa hal ethnic oo multi ethnic society ma aha. Waxay wadaagaan diin, waxay wadaagaan deegaan. Sidaas darteed waddan kasta oo adduunyada federaal ah intaa ma wadaago. Sababaha ugu badan oo federaalka loo qaato nidaamka federaalkana waxaa weeye dadka intaa ku kala duwan in ay helaan wax mideeya oo identity ah. Annaga laakiin sababtaa ka duwan baan u qaadanay. Dowladdii dhexaan naga burburtay, waa kala tagnay, waxaa la rabay inaan isku soo noqonno, inaan is aaminno oo dadka Soomaaliyeed dowladnimadiisii la soo celiyo. Marka waxaa la yidhi nidaam federaal ah oo awooduhu inoo qaybsan yihiin oo waxna aan isla leenahay waxna aan kala leenahay aan dhisanno. Micnaheedu ma ahan marka khasab ma aha nidaamka oo kalsoonidoodu isku soo noqoto oo dowladdaa wax ku wada maamushaan. Maalinta ay gaarto haddii model kale oo ka habboon oo unitary ah uu yimaadan ay halkaa uga gudbaan. Marka waxaan rabnaa doodda ah waxqaybinta awoodaha caasimadda waxaasoo dhan inay arrintaa ku salaysan tahay. Midda labaad oo aan rabo mabda'a kale inaan ku noqdo oo aan doodda rabo in lagu saleeyo waxaa weeye Soomaaliya waa dal fakhri ah. Maadaama aan dal fakhri ah nahay, haddii aan meel walba oo dowlad goboleedkii oo golo wasiire leh oo wax allaala wixii dowladda dhexe lahayd leh aan samayno, oo haddana dowladihii hoose aan samayno, oo haddana dowladdii dhexe ay jiraan, the more aan badinno dowladda kharashkeeda waa more aanay dowladnimo taabagasha oo waxtarta aynaan helin way. Marka waxaan rabnaa dhaqaalaheenna, waxa canshuurteenna aan ku bixin karno iyo dowladda aan dhisayno oo aan propose garaynayno oo inagu mas'uul uga nahay inaan dadka Soomaaliyeed halkaan go'aan uga qaadanno in la iswaafajiyo ayaa muhiim ah. Intaas kadib caasimadda markay timaado, caasimadda waxaan aniga ta'kiidsanahay xulashada koowaad caasimadda waa inay noqotaa caasimad madax bannaan oo dowladda siday hadda tahay. Sababtuna waxay tahay ma caasimadda horta dadka Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa. Marka la doodayo xildhibaan halkaan ka doodayo, haddii ay noqoto oo u muuqdo xildhibaanka wuxuu asagu wax gaara gruub gaara ugu raadinayo, hadday u muuqato waxaad ku xisaabtamaysaa inaad xildhibaan kale iyo deegaano kalena ay rabaan inay caasimadda kula yeeshaan oo ay iska dhex arkaan oo caasimad la wada leeyahay oo lahaanshaheeda, ownershipkeeda dadku ay ka wada dhex muuqdaan inay tahay. Sababta caasimadda ay dadku isugu imaanayaan oo isugu haynayso oo centerka u tahay oo muhiimadda u leedahayna taa weeye. Midda labaad waxaa weeye caasimaddu waa run waxaa la iswaafajin karaa ayadoo caasimada oo aan dowlad goboleed ahayn Ayaa haddana waxyaabaha ay u baahan tahay la heli karaa. Aniga marka waxaan soo jeedinayaa guddiga in ay keenaan horta xulashada koowaad inay qaataan, laakiin matalaadda xubnaha ka maqan, matalaadda caasimadda ayadoon la soo siyaadinayn, waa la garan karaa. Qaab baa loo jaangooyey, gobolladii baa lagu fariisiyey, cidday uga maqan tahay ama ha ka keenaan xal ah inay Muqdisho matalaadeeda hesho, Muqdisho inay hesho golaha caasimadda iyo golaha fulinta ayadoo magaalo madaxa, sida caasimadaha kaleeto oo federaalada ay u dhisan yihiin oo kale. Laakiin meesha ugu yaraan idinka tusay waxay tahay canshuuraha. Haddii dowladdii dhexe halkaan ay joogto oo maamul goboleed ay noqoto oo haddana caasimad noqoto oo dowlad hoose noqoto oo hal magaalo ay tahay, sidee dakhliga uga soo ururinaysaa? Sidee dakhligaad soo ururisay intaasoo maamul ugu fulinaysaa? Ma dadkaad rabtaa in wax loo qabto oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waddooyinka iyo biyaha iyo adeeggii dadku rabeen aad gaarsiiso, mise waxaa ka shaqaynaysaa inaad dad dhisto oo aad mushaar u qaybiso oo aad golayaal samayso kulligood iswada khilaafsan oo aragtiyo kala duwan wada oo maanta iyo berri iyo bisha iyo sanadka aan laga dhammaanayn?